Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marar fog sheegay. Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marar fog sheegay. Marsada dalka macbuudi siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudi siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudi siiyey deked mugweyno samaa la mahadshay iyo tan maanta dhismaha la meeraray. Malkani weeye weeye horumarkeena. Marsada dalka macbuudi siiyey deked mugweyno samaa la mahadshay iyo tan maanta dhismaha la meeraray. Malkani weeye weeye horumarkeena.
Shirkaddan DP World iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wada yeesheen shirkad la yidhaahdo DP World Berbera.
Mashruucan horumarinta Somaliland qayb weyn buu ka qaadanayaa. Waa economic investment, waa trade facilitation. Marka horumarintana waa arrin waaqici ah in laysku taageero u baahan, dhammaan regionka oo dhan laga taageero. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Shacabka deegaanka Soomaalida, anigu aan hadda afkooda ku hadlayo, waxay aad u jecel yihiin wanaagga shacabka ku nool deegaanka ku nool Somaliland. Inaan aragno idinkoo ka soo kabtay dhibaatooyinkii hore idiin soo gaadhay, inaan aragno idinka oo waxyaalo badan oo Soomaalida jinsi ahaan lagu dhibaateeyo ama lagu xuquuqo oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo dagaalka iyo dowlad la'aanta iyo wax oo dhan, inaad ka duwan tihiin oo aad muujisaan Soomaalidu inay yihiin dad xadaarad leh, ismaamuli kara, dimuqraadi ah. Runtii arrin aad iyo aad qalbiga annaga mar walba farxad u gelisay inay tahay inaan fagaaraha idinka sheego ayaan jecelahay.
Thanks to our customers, partners, suppliers, the local community for their continued support, as well as our people in DP World, Berbera, and in Dubai for their commitment and hard work to successfully deliver this project. We can all be very proud of what we have achieved together, and we look forward, Mr. President, to delivering the next phase of our plans for Berbera. Thank you very much, sir.
This is a proud and historic moment for all Somaliland people and their Diaspora will be very proud when they see today these events going in Berbera. That has been realizing our vision for a long time. We want to thank and to remember our President Ahmed Silanyo, who has innovated that idea, and we are continuing his vision and idea.